Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, 29-ka Agosto 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada iminka ugu waaweyn la hadalhayo iyo Universal waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weeraro xoogle waxa ay ku wadaa maalintii labaad Daanta Galbeed oo ay xoog ku haysatay, iyadoo tii Khazana halkeeda ay ka socoto. Arrimihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in dad badan ay laayeen, iyadoo ay qiil ka dhiganayaan niman hubaysan oo reer Xamaas iyo reer Falastiini inay joogaan aaggaasi. Laakiin maamulayaasha Xamaas waxay sheegeen cid hubaysan in halkaa jirin, laakiin dadka rayidkaa la laynayo. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxay shaaca ka qaaday 24-kii saaca ugu dambeeyey 68 ruux in la dilay oo reer Falastiina xagga Daanta Galbeed iyo weliba dhinaca Gaza, 77 dadka badanna markaasi la dhaawacay. Siyaabo kala duwan ayaa dadka loo laayay, iyadoo weliba inta badan dadka habeennimadii lagu galay iyagoo hurda, taasina ay ahayd mid aad u dhib badan oo xanuun badan. Wararka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana waxay sheegayaan iyaga laftoodu inay hakiyeen gargaarkii ay wadeen oo ay dadka reer Falastiin gaarsiin lahaayeen, iyadoo culays uu ku yimid weerarada habeen iyo maalin socda, oo markaas amar lagu bixiyey dad badan oo 85% la odhan karo dadkii reer Gaza in la yidhaaha ka guuraan goobaha markii horeba ay u barakaceen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca barnaamijka cuntada WFP ayaa hakisay barnaamijkeedii kadib markii mid ka mid a gawaarideeda oo calaamadooda ay ku taallo si buuxda loo arkaya oo qayaxan lagu weeraray meel ciidamada reer Israa'iil ay fadhiyeen, iyadoo weliba xabado dhowra lagu furay iyadoo loo jeedo, taasoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay si aada u cambaaraynayso. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha ka jiray Gaza 24-kii saaca ee ugu dambeeyey, waxay ahaayeen kuwo aada u murugsan, iyadoo tirada dhimashada guud ahaan ay kor u dhaaftay 40,600 oo ruux, dadka dhaawacana madaxa ay la galeen tiradoodu 94,000 tan iyo 11-kii bilood ee laga bilaabo 7-dii Oktoobar ee sanadkii tega weerarada cirka iyo dhulka iyo badda lagu hayay guud ahaanba dadka reer Falastiin. Wixii warara ee kusoo kordha arrimaha iyo dadaalada la wado iyo xaaladda murugsan, wararkayaga dambe biidni illaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca dalka China, gaar ahaan magaalada Beijing, waxay shaaca ka qaadeen in ninka isagoo la taliyaha amniga u ah Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka iyo dhinaca amnigaba oo lagu magacaabay Jake Sullivan uu soo gebagabeeyey maantay oo Khamiis ah 3 maalmood booqasho uu ku tegey waddanka China iyo wadahadallo kala duwan oo baahsan oo uu la yeeshay maamulayaasha dalka China. Jake Sullivan waxay isarkeen wasiirka arrimaha dibadda dad ay ka mid yihiin oo ay si aada u jeexjeexeen arrimo badan, iyo weliba ninka ku xiga militariga waddankaasi oo lagu magacaabo Zan oo isagana ay ka hadleen arrimo badan. China iyo Maraykanka iyo weliba ninkan iminka tegi waxay si aada diiradda u saareen arrimaha gaashaandhigga, arrimaha amniga, arrimaha Taiwan, arrimaha ee South China Sea oo ah muran xoogli aag uu ka jiro marka la fiiriyo dadka ay ishayaan dalkaasi China, sida Philippine iyo weliba Jaban oo ay gacansaar military iyo mid diblomaasiyadeedba ay leeyihiin waddanka Maraykanka. Jake Sullivan waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay isfaham xoog leh inuu dhex maro labada quwadood ee China iyo weliba Maraykanka, lana sii anba qaado wadahadallada, gaar ahaan kuwa difaaca oo uu sheegay militariga labada dhinac inay u ballami doonaan. Waxaa kaloo China ay si aada u quuldareynaysa oo janankooda taliya ku-xigeenka ciidamada Mr Zan uu ka hadlay arrinta ku saabsan Taiwan, oo uu sheegay Amerikaanka in looga fadhiyo in uu ka waantoobo arrinta ku saabsan inuu taageero, inuu hubeeyo Taiwan, oo ay China u aragto dhulweynaheeda inay ka tirsan tahay, laakiin reer Taiwan ay isu arkaan dal iyagu madax bannaan oo dimuqraadiya oo doorasha ay ka dhacdo oo ka gaara guud ahaanba waddankaasi China. China waxaa kaloo ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in waxyaabo badan oo Amerikaanka ay ku ballamaan markii la ballamaba ballanta laga baxo, taasoo ay sheegeen inay quuldareynayaan meesha inay ka baxdo. China iyo marka la fiiriyo Amerikaanku waa laba quwadood oo dhinaca dhaqaalaha, taas oo weliba arrimo badan oo laga hadlay ay Maraykanka si aada loogu eedeeyey, iyaga laftooduna ay eed usoo jeedinayaan China. Waxa ay ku eedeynayaan Amerikaanku China arrimaha kasakow ee qulqulatooyinka ka jira dhinaca South China Sea, badda lagu magacaabo, in ay China taageerto dowladda Russia, oo weliba Russiana ay weerar xoogle ku hayso tan iyo 2022 waddankaasi Ukraine. Dabcan arrimo badan ayay ka wada hadleen oo ay u arkaan in haddii daacadnimo ay ka jirto Washington iyo Beijing ay xallin karaan, laakiin inta badan ay noqoto markii la ballamo oo leysarkaba ballanta in laga baxo, iyadoo mar walba xagaldaac uu ka jiro labada dhinacba.
Wararka ka imanaya waddanka Ukraine waxay shaaca ka qaadeen xaalad ba'ani inay jirto kadib markii weeraro xoogle lagu soo qaaday guud ahaanba Ukraine, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan oo Ukraine lafahanteedu aanay sahlanayn toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraradii gudaha ay ku qaaday waddankaasi Rushiya. Rushiya iyo Kremlinku waxay wacad ku mareen inay ka abaalmarin doonaan weerarada Ukraine ay kusoo qaaday gudaha Kursk, halka lagu magacaabo oo ah gobol ka tirsan dhinaca Rushiya ee xuduudda. Waxa ay sheegayaan marka la fiiriyo maamulayaasha militariga iyo difaaca cirka ee dalka Ukraine inay ka hortageen ilaa iyo 68 daroon oo ka mid ahaa 74 daroon oo habeenkii xalay ahaa ilaa shalay lagu soo weeraray meelo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Dhibaatooyin ayay geysteen ayaa la yidhi 14-ka aan la qaban ee kusoo dhacay dhulka, kuwaasi oo waxyeello u geystay dhismayaal kala duwan oo markaasi dab uu ka kacay, dariishado badanina ay baaba'een. Militariga magaalada Kiev waxay shaaca ka qaadeen inay aada u quuldaraynayaan inay wada adeegsadaan hubka reer galbeedka iyo NATO ay siiyeen, laakiin NATO maamulkeeda sare waxay sheegeen hubka la siiyey Ukraine qaarna inay adeegsan karto gudaha dalka Rushiya, qaarna aanay adeegsan karin. Laakiin war dambe oo maanta oo Khamiisa ka soo baxay magaalada Brussels oo uu ka dhawaajiyey madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga ee Midowda Yurub oo lagu magacaabo Josep Borrell, waxa uu sheegay in NATO looga fadhiyo si deg dega inay ugu ogolaadaan guud ahaanba hubka noocyadiisa kala duwan ee Ukraine la siiyey inay u adeegsato inay isaga difaacdo Rushiya, ilaa Rushiya lafahanteeduba weerar ayay ku qaadaa, ayuu yidhi Josep Borrell, madaxa siyaasadda iyo difaaca ee Midowda Yurub. Waxaa kaloo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in Ukraine ay adeegsato hubka noocyadiisa kala duwan ee NATO ay siisay si ay markaa ugu bartilmaameysadaan goobaha laga soo weeraro ee ku yaala gudaha waddankaasi Rushiya. Dowladda Ukraine ciidamadooda waxay hore u sheegeen inay bartilmaameedsadeen markay weerarada qaadeen kaabado ama buundooyin dhowr ah oo ay jajabiyeen iyo weliba dhul saliidda ama shidaalka lagu kaydiyo oo holac xoog leh uu ka baxay. Laakiinse reer Rushiya ciidamadooda waxay sheegeen taa beddelkeeda inay iska caabiyeen weerarana ay qaadeen, oo weliba ay maalmo ka hor sheegeen ilaa 220 askari oo Ukraina in la dilay, intaasi oo gawaarina markaa laga qabsaday. Laakiin xaalka iminka Ukraine ma qumana. Dhinaca kale, hay-adda atomikada adduunka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ninka madaxda u ah lagu magacaabo Rafael Grossi ayaa waxa uu ka digay inay khatar iyo halisi ay ka jirto dhinaca Rushiya, iyadoo la sheegay in gantaalada ka imanaya Ukraine ay ku dhaceen dhul aan ka fogeyn xarun weyn oo nuclearka ee dalka Rushiya. Rafael Grossi oo booqday xaruntaasi waxa uu yidhi, haddii aan si miyira aan loo fakerin, waxaa dhici karta khatare inay timaado oo xarunta la beegsado oo gantaalla ay ku dhacaan, kadibna qarax yimaado, shucaac uu ka baxo dalka, guud ahaanba aagaga dalalka ku yaala iyo adduunkuna khatar uu galo. 1986 ayay ahayd xarunta weyn ee nuclearka ee Chernobyl Ukraine markii qaraxu uu ka dhacay iyo dhibkii dhacay oo la xasuusto, iyadoo iminkana loo arko in arrintaasi laga fogaado. Dhinaca kale, gobolka la Zaporizhzhia ayaa waxaa ku taalla xarunta ugu weyn ee nuclearka ee dhinaca Ukraine ku tiilay, iyadoo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalkaba ay Rushiya gacanta ku dhigtay. Wixii markaa ka dambeeyena walwal xooglih uu ka jiray in xaruntaasi nuclearka mar walba dhibaato ay ka iman karto, laakiin ilaa iminka arrintaasi aanay dhicinin. Wararka ka imanaya dalka Yemen waxay shaaca ka qaadeen xaalado ba'an inay jiraan xagga macluusha haddii ay tahay iyo cudurka koleerada ama daacuun caloolada, iyadoo weliba roobab xoog leera ay da'een oo ay dhul badan jijibiyeen, dad badanina markaasi ay ku dhibaatoobeen. Qolyaha iyagu reer Yemen waxay shaaca ka qaadeen roobabka xoogga leh ee bilihii ugu dambeeyey da'ayay iyo kuwa la saadaalinayaa inay keeni karayaan dhul badan inuu xaaqmo, iyadoo weliba cudurka kalooraha uu ka dhasho marka ay timaado xanuunada iyo weliba biyaha wasaqaysan iyo caafimaad darrada. Yeman dagaalo ayaa aafeeyey tan iyo 2015, taasoo ay dagaalamayeen dowladda markaasi sida caalamiga ah loo taageero ee loo aqoonsan yahay iyo qolyaha Xuutiyiinta oo iyagu taageero ka haysta waddankaasi Iiraan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay haystaan Sanca iyo aageeda, iyadoo dhib xoog lehina uu jiray tan iyo 2015 oo Sacuudigu ciidamo uu hogaaminayaa ay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta, laakiin loo caal waayey, walow markii dambe la sheegay arrinta in cag loo dhigay. Iminka Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sheegaysaa, iyadoo maalmo ka hor ay macluul ku baaqday, roobabka xoogga leh inay keeneen in dhibaato xooggale iyo cudurka koleeruhu uu dilaacay, oo taasina ay tahay gurma deg dega in lala soo gaaro waddanka Yemen. Isla wararka Yemen ayaa waxaa ka mid a in maalmo ka hor Xuutiyiintu ay gantaal la heleen markab Griigu uu leeyahay oo ah kuwa waaweyn ee shidaalka qaada, taasina ay keentay shidaalku inuu ku daadanayo amaba uu ku qabanayo badda cas.
Gaashaandhigga Maraykanka halka laga xukumay ee Pentagonka war ka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday in markabkaasi uu yahay mid aada u weyn oo ilaa iyo 23 ka mida shaqaalihiina laga badbaadiyey, laakiin saliiddu ay dhulka ku qabanayso, dab xoog lehna uu ka kacay. Marka la fiiriyo shidaalka uu siday oo aada u fara badan ayaa waxaa la barbar dhigay in 1989-kii hadda ka hor gobolka Alaska ee Maraykanka shidaal sidaasi oo kale ku daatay oo ahaa 257,000 oo tan amaba u dhigma 1 milyan oo barmiil inay lamid noqon karto marka la fiiriyo iminka markabkan Griiga ee Xuutiyiintu ay gantaalka la heleen. Tan iyo bishii Novembar ee lasoo dhaafay ayaa Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay weerarayaan maraakiibta Badda Cas iyo Baabalmandab iyo aagga oo dhan iyo inta ay gaari karayaan, tan iyo inta Israa'iil ay weerarka ku haysa Gaza. Taasina waxa ay keentay ilaa laba markab inay quuseen, qaar badanna dad laga laayay, qaar badanna la dhaawacay, taas oo weliba Maraykanka iyo xulafadooda sida UK ay isku dayeen inay ciidamo geeyaan aagga oo ay ka hortagaan, laakiin aan laga hortegi karin maadaama ay yihiin Xuutiyiintu rag hubaysan oo taageero buuxda ka haysta guud ahaanba dalka Iiraan. Halkaad wararkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Iyadoo ay soo socoto doorashadii guud ee waddanka Maraykanka ee loo ballansan yahay 5-ta bisha Novembar 2024, ayaa waxaa ololahoodii ku jira madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ee dhinaca Dimuqraadiga. Dhowr jeer ayaa warbaahinta Maraykanku waxay sheegtay in haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris ay iska ilaaliso inay warbaahinta la hadasho, laakiin iyadoo taa ka jawaabaysa lana tashatay qolyaha ololaheeda doorashada ayaa waxaa la sheegay markii ugu horreysay si buuxda inay waraysi u siinayso telefishinka CNN ta oo xaruntiisu ay tahay magaalada Atlanta ee dalka Georgia, xilliga 9-ka magaalada New York oo ah dhinaca bariga ee waddanka Maraykanka, laakiin waraysiga uu ka dhici doono Atlanta oo ku beegan 2-da subaxnimo ee London, 4-ta subaxnimo ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayaa waraysigu uu dhici doonaa Kamala Harris oo weliba uu la socdo weheliyo Tim Walz oo ah madaxweyne ku-xigeenka ay u xulatay inuu tartanka kala qayb galo oo ah governorka ama guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waa markii ugu horreysay barnaamijkaasina waxaa ku wareysanaya haweeney ruug cadaaya oo CNN ta muddo ka tirsanayd dhinaca arrimaha falanqeynta siyaasadda oo lagu magacaabo Dana Bash. Waxaa loo tirinayaa oo lagu dhaleeceynayaa inay keligeed aanay fadhiisan karin, iyadoo isu aragta inaanay su-aalaha qaar ka jawaabi karin. Waa sida hadalka u dhigayaan qolyaha warbaahinta ee ka faaloonaya, laakiin iyadu waxay u aragtaa inay tahay muhiim iyada iyo Tim Walz in labadaba ay ka jawaabi karayaan su-aalo badan oo ku saabsan ololaha doorashada, iyadoo sheegtay isla caawa marka ay waraysiga dhammaysana inay basas ay diyaar u yihiin oo ololaha doorashada ay markiiba tegi doonto, iyadoo ka bilaabi doonta isla gobolka Georgia iyo Atlanta. Dhinaca kale, wararka Maraykanka waxaa ka mid ah haweeneydii afhayeenka hore uga ahaan jirtay aqalka wakiilada ee Kongareeska dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, oo ahayd Dimuqraadi, in ay waraysi ay siisay warbaahinta Maraykanka ay ku sheegtay cadowga gudaha ee Amerikaanku inuu yahay Donald J Trump. Hadalkaas waxa ay sheegtay kadib markii la daawaday muuqaal aan hore loo daawan dhacdadii dhacday 6-dii Janawari 2021, markii taageerayaasha Donald J Trump ay weerareen aqalka Capitol Hill oo ah xarunta Kongareeska. Waxaa la arkayey oo la dheehday islamarkaasina codka la maqlayay Nancy Pelosi oo afhayeen xilligaas ahayd, iyadoo 40 daqiiqa ay qaadanaysay qaabka iyada iyo dadka kale looga saari lahaa meeshaas, maadaama dhiilo xoog leh ay dhacday iyo dhib, iyo iyadoo ay isku dayeen taageerayaasha ee Donald J Trump galabtaas u dhacay amaba galay gudaha Kongareesku inaan laga dhawaajin guusha uu gaaray madaxweynaha iminka ee Joe Biden, oo uu arrintaa ka dhawaajin lahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka oo halkaa shahaado lagu siin lahaa Joe Biden. Haweeneyda Nancy Pelosi waxa ay sheegtay arrimaha ay ku kaceen taageerayaasha Donald J Trump iyo isaga laftiisu inaanay ku jirin qawaaniinta caalamiga iyo ta u degsan dalka Maraykanka, oo ay tahay arrintaas in fiiro gaara loo yeesho. Daawadayaal, ugu dambaystiina, adduunkan aynu joogno waxaa jira dad xoola haysta oo jeebkooda buuran yahay oo bilyaneere ah. Qaar waxaa jira jeebkooda uu dhexdhexaad yahay iyo qaar aan waxba haysan oo xubeero loo yaqaano, oo markaa iyagu ah dad noloshooda la dagaalama nolol maalmeedka. Qaaradda Africa waxa ay ka mid tahay qaaradaha dunida oo ganacsato xoogleh ay joogto, waxaana lagu sheegaa inay joogaan dad jeebkooda uu buuran yahay ama xoola haysta. 13-kii sane ee lasoo dhaafay waxaa qaaradda ugu jeeb buuraa amaba taajirka koowaad uu ahaa ee qaaradda Africa nin lagu magacaabo Aliko Dangote oo u dhashay waddanka Nigeria. Ninkaasi waa 66 jir, waxaanuu ka baac mushtaraa sokorta iyo shamiitada, iyadoo sanadka horena uu bilaabay Shidaalka sifayntiisa magaalada Lagos. Wuxuu ninkaasi ahaadaba 13-kii sane ugu dambeeyey ninka ugu taajirsan qaaradda Africa, waa Aliko Dangote, ayaa iminka lagu soo baxay oo qolyaha aada ugu dhuundaloola arrimaha dadka xoolaha haysta soona qora ayaa waxa ay sheegeen in iminka nin South Africana oo lagu magacaabo Johann Rupert, oo ah nin ka beec mushtara qalabka raaxada iyo waxyaabaha kale sida aadka lacagta looga sameeyo, inuu noqday ninka koowaad ee ugu xoolo badan ama ugu taajirsan qaaradda Africa. Waa South African. Xoolihiisa waxaa lagu sheegay inay yihiin 14.3 bilyan oo dollar. Ninkaasi waxa uu ku leeyahay hanti magaalada Cape Town oo uu degan yahay, London oo UK oo uu ku leeyahay hanti badan, iyo weliba magaalada Geneva oo uu ku leeyahay hanti aada u fara badan. Kaalinta labaad waxaa ku jira ninka awal ahaa kaalinta koowaad oo ah Aliko Dangote. Xoolihiisa waxaa lagu sheegay 13.4 milyan, waana nin 66 jira. Marka labada nin marka la fiiriyo qaaradda Africa, ninka koowaade ee Johann Rupert oo ah ninka South Africaanka ah, marka uu qaaradda Africa kaalinta koowaad uga jiro, adduunka wuxuu uga jiraa liiska taajirnimada 147. Ninkan labaad ee Aliko Dangote ee Nigeriyaanka ah ee shamiitada iyo weliba sokorta ka beec mushtare iyo weliba shidaalka ee iminka kaalinta labaad galay, adduunka waxa uu uga jiraa 159aad. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira nin kale oo 79 jir oo isna South Africana. Qaaradda Africa waa ragga ugu taajirsan. Kaalinta saddexaad waxaa lagu magacaabaa Nicky Oppenheimer. Ninkaasi isaguna wuxuu haystaa hanti gaaraysa 11.3 bilyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira nin u dhashay waddanka Masaarida ee waqooyiga qaaradda Africa, Nassef ayaa la yidhaahdaa Sawiris. Ninkaasina wuxuu haystaa hanti gaaraysa 9.48. Waxaa kaloo kaalinta shanaad ku jira nin lagu magacaabo Nathan Krish. Ninkaasina waxa uu haystaa 9.22 bilyan oo dollar, waana 82 jir. Marka haddaba la fiiriyo shantaas qofood ee qaaradda ugu sarreysa ayaa dadkaasi, ninka Masaarida marka laga reebo, afarta kale waxay u dhasheen waddanka South Africa, oo dabcan dadka South Africa ay ahaayeen dad iyagu caddaanka tirada yara oo markii hore joogi jiray ee waddankaasi xoogna ku haysa tan iyo inta aan la xoreyn oo inay madowgu xukunka gacanta ku dhigin 1994-tii. Marka haddaba la fiiriyo adduunka, waxaa ugu jaabuuran nin lagu magacaabo Elon Musk. Waxa uu haystaa hanti lagu sheegay 240 bilyan, waa lacag ka badan. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa dunida marka la fiiriyo, sida jariidada amaba magazinka Forbes uu qoray, nin la yidhaha Jeff Bezos oo isagu iskale dhulkan amaba qaabkan wax lagu kala iibsaday Amazon. Ninkaasna waxaa hantidiisu ay tahay 204 bilyan oo dollar. Kaalintaas saddexaad waxaa ku jira nin lagu magacaabo Bernard Arnault. Wuxuu ka beec mushtaraa qalabka raaxada, waxaana lacagtiisa lagu sheegay 179 bilyan lacag ka badan. Markaa daba la fiiriyo liisku sidaa ayuu u taxan yahay tan iyo inta laga gaarayo qofka ugu yar. Balse marka la fiiriyo, wadamo ayaa jira aan lala socon dadkooda iyo waxay haystaan. Sababaha waxaa loo tirinayaa qaarkood inaanba lala socon hantidooda, amaba aanay tirsanayn, amaba aanay qaab lahayn loo raaco. Dadka qaarna ma jecla inay waxooda sheeg sheegaan, laakiin dad ayaa jira dabagala oo arrimahaasi la socda inta badan oo dadku waxay haystaan. Waxaynu eegi doonaa haddaba, iyadoo la sheegay isbeddelka adduunyada maanta ka jira xagga lacagaha iyo weliba xagga sicir bararka, inay dhici karto toddobaadyo gudaheed inay isku bedelaan kuwa adduunka ugu jaabka buuran iyo weliba kuwa kale ee qaaradda Africa. Lakiin wixii mar walba kusoo kordha iyo weliba Soomaalida haddaan heli karno kuwa ugu xoolaha badan oo aan hadda la ogeyn, barnaamijyadeena kale iyo wararkeena dambe biidni Illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe biidnillahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal ee London waxaan idin leenahay kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.